Madaxweynaheenow, soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayre iyo semaad barwaaqaade. Soo dhowow.
Tolkaayo macayan oo meeshaan iskugu yimid, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mahad Ilaahay inta ka sokaysa idinkaa iska leh oo xafladdan noo dhigay oo sidaan uu soo baxay, mahaddaas aad leedihiin. Waxaan u nimid, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa socota doorasho loo tartamahaya jagoodhinta kala duwan. Khasa midda aan hadda u fadhin oon u imaanay waxaa waaye tii gabana. Waxaana wadnaa ninkii hori gabana marna u ahaan jiray oo Axmed Cabdullaahi ayaan wadnaa. Tolkainow, waxaan idinka baryaynaa, aniga oo ku hadlaya magacii ciddii Mataan iyo ciddii Dagoodiyo magaceeda ku hadlaayo, wixii meesha nala joogo, waxaan idinka baryaynaa talow, baryo labaad, baryo saxaad, aan idinka baryaynaa inaas gacan aad Axmed Cabdullaahi safartan aan wada siino, garabka qaban. Inaan garabka qabanna oon isla wada dhisna. Annaga kaligaa ma aha, qofka keliya wax ma dhisi kara. Magaciina aan dhowrno, sidaan doonayna waa sidaas.
Ninkii aad taqaaneen oo Axmed Cabdulaahi Moxamed aan wadanaa. Waxaan doonaynaa in gacan buuxdo iyo af buuxo walaalnimo inaadna siisaan, inaad la wada qabanno, tol la helo, gacan la noqdo, magaalada aan nool ku soo celinno biidnillaahi alkariim. Tolkaynow, saanaan rabnaa.
Reer Aabey, reer Aaw Idris, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sida sharafta badan ood noo soo dhoweyseen, waad ku mahadsantihiin. Asanteni, asanteni, asanteni. Walaalayaal, ani shaqadii liidir waa ka soo baxay, laakiin dadkii shalay igu dhaheen nin manager ah oo daacad ah oo lacag maamuli kara oo na ceebaynayna ayaa rabnaa, ayaa markii shaqadii aan sameeyey dheeshi waxaa weeyaan ciyaarta kubadda markay bilaabat oo la ciyaarayo, adigoo ciyaartii wada, haddii goolka la bedelo ka waran? Goolkii lagu dhahay goolkaas xir, goolkiyaa la wareejina, goolkiyaa la wareejiye. Goolkii waxaa loo wareejiyey wax aan shaqadayda ahayn. Ya oo aniga hadalkeyga lama maqlini, waa madax adag yahay, waa kan shaqada liidin baan ku madax adkaaday, wax kan ku madax adkaaday male. Marka walaalayaal, safartii dhaweedso aniga mabda ahaan ayaan ku madax adkaystay in aan la jiro Raila Odinga. Tiida aheedna dhib badan ayaa iga imaaday, sababtoo ah electionkii boobkii ka dhacay kolleyta waad ogsoontihiin iyo wax kuma noqonayo hadda. Laakiin safartan xisbi xukunka hadda ku jiro, madaxweynaha hadda ku jiro wuxuu taageersan yahay Railagii shalay la dhagaxyeynayay ayaa maanta la taageersan yahay. Marka meeshii aan joogay ayaa liigu imaaday. Dadkii shalay Raila iyo anin isku kayn caynay ayaa hadda Raila ila ammaanihay. Marka hadda waxaan codsanayaa horta in Raila liisoo dhiso, in liisoo dhiso oo gabanaanimadii liisoo dhiso. Magaaladan biilaana looga guuri hayaa.
Aniga barnaamij ayaan u hayay lacag 7 bilyan oo shilin ah oo qoraal annaga aan samaynay oo baryaytan ah oo codsi ah oo Bangiga Adduunka aan u qorannay oo noola oggolaaday ayaa markii ay la oggolaaday oo in la soo dayay ay ahayd ayaa lii laqmiyey. Lacagta haddaa imaan lahayd maanta magaaladan saan waa dhaami lahayd biyo ahaan. Kambuniga Wajwesco ayaa lacagtiida la siiyey 7 bilyan oo shilin. Waxay ahayd in lagu xiro Lagboor iyo Lagboqol, 16 ceel oo afar meelkan ku wareegsana la sameeyo, biyaha ayagaa laisku keediyo, meel isugu keeno, gabar walbana tuubo gurigeeda loogu sameeyo ayay ahayd. Musqulahan insaan loo dhaamo oo sewage la sameeyo, meelaha darfaha ah oo dhismada saraha ay gaarinna loo sameeyo musqulo deeb ah oo isqallajinaya si looga badbaada andhowgan la xambaaraya habeenkii ayay ahayd. Shalay waxaan ku baryaytamayay qabya ninkeeda ayaa dhamayshtiro, qabyadayda weliba ay sugay. Ee walaalayaal, waxaan inka baryaa fursad aan qabyada ku dhammaashtirto isiiya. Halkan waxay ahayd in aan ballaarino guryaha askarta oo ABda ah, ABdii guryo kale oo LMD laleeyahay oo agriculture leedahan ugu bedelanay. Guryaha in la dumiyay ahayd, istaalkaa la isku wada deero. Waxaan samaynay medical training college MTC da. Waxaa u samaynay sharuud ayay ahayd in MTC loo helo haddii istaalka laga dhigaa general hospital sidii Garissa. Anagoo sharuudadii ugu horreysay ka soo baxnay oo istaalka in ballaarina ay tahay ayaa marka doorashadii ay dhacday. Istaalkii weli inaan ballaarinaan rabnaa. Istaalkan badidii waa dhismo annaga waagi wax ka qabanay, waad ogsoontihiin inta meelo lagu socda, inta guryo cusub aan ka samaynay, inta aan dayactirnay, laakiin waa guryo oo 1945 lagu dhisi macaabiistii dagaalkii Ingiriiska iyo Talyaaniga, prisoners of war, ay dhiseen. Istaal caalamiya inaan meeshan ka dhisna ayaan rabnay insha Allahu tacaala. Haddiina lasoo doortana qorshaheedii waan haynaa. Marka ani waxaan raadinaa kursi ay reer Wajeer isku leeyahay, laakiin in aan inku badbaado ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Reer Aw Idrisow, nimayow, safartan governorga D7 iga dhiga, waa in baryaa governorga D7 u taagan iga dhiga. Soo saasmo anigana waxaan in ballan qaadaa dowladda D7 leedahay inaan ka dhigo insha Allahu taala. Aniga governornimadu waxaan u raadinaa in aan istaalkaasi aan daawo geeyo, in meel ceel aan lahayn aan ceel ka qodo, in ambulance ay shaqayso oo gabar halis u ah in ay umul raacda ay ku badbaado. Inta aan governor u raadina inta way. Waxaan governor u raadinaa cunug agoona inaan bursary siiyo ood ku akhristo ood hooyadii hadhow anfaco. Waxaan governor u raadinaa in gabdhaha aan waxay ku shaqaystaan ay heli karaan oo beec mustur yaryar furan karaan, qof walba shaqaalo dowlad maamul karee. Waxaan governor u raadinaa in curyaamiinta iyo dadka naafaha ah oon shaqaysan karin aan wax siiyo. Waad ogsoontihiin waagii jiisiska iyo dadka naafaha ah waxaan siin jirnay bishiiba 4,500. County kale Kenya oo waxaas laga sameeyey ma jirin. Waxay deeqdoon waa kuraa la siiyo. Walaalayaal, kurmaysiinaysin? Walaalayaal, kurmaysiinaysin? Kurihiin way siinaysiin oo Idrisow, soo ma aha? Lixda kale oo D7 kana waa ay baryaysiin, soo ma aha? Anigana waxaan ballan idinka qaadaa insha Allahu tacaala oo Idrisow, safartan haddaan governor noqdo insha Allahu tacaala, ballan aan in qaada xibnaha ugu sarsare dowladayda inaad iska dhex aragtiin insha Allahu tacaala. Marka raabeeyow, Annaga dad muslimiina nahay, soo maaha? Waanay soo qadeen, saas gacmaha u taagateen, soo maaha? Aaqabadana marka waa la dhiibaa, soo maaha? Aaqabada soo marka lama dhiibo. Nin muslin haddaad socda ood gabar aaqabadeeda la dhiibay aad ku soo qaldama oo la dhaha gabadhan nin maa la siiyey, maxaa ku habboon? Inaas noqdo, soo maaha? Haddaad weli si buuqo waa ardaal, soo maaha?
Waata bash, waata, maasha Allah. Waxaan leenahay, waxaan u xirnay, waxaa abshir Allah ka dhiga, waxaa abshir Allah ka dhiga, maasha Allah. Waaka, insha Allahu tacaala, maasha Allah. Waaka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa dhiman ushii barakaysneed, waa ushii barakaysneed dhiman. Kitaabka Qur'aankana gacanta midigtaas u qabsanaa. Cidda ciddiineed waa diintaan ka rabnaa inaad diinta taageera aan ognahay, inaad madaaris kaalmayna aan ognahay, inaad iskaalmeeyaan rabnaa diinta. Waxaan kitaabka u dhiibaynaa, waxaan rabnaa kitaabka aan kuwa ognahay. Cidihii kaloo ku caleemitaane waxaan malaynaa weli wax kitaab dhiibi waa yaraayeen ama maba jirin. Waxyaalaha ciddaan goonida ognahay ka mid tahay kitaabka Qur'aankana waa kaas.
Gobtuna silic way martaa, haddana si xariir ma tiro. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Buuraha surad baa u dheer, hankana Soomaalinimo. Gobtuna silic way martaa, haddana si xariir ma tiro. Abaartuna waa sunnee, hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga.
Maqashiyaan ku macnaynayaa inuu dheer yahay, cad yahay, gaduudan yahay. Acuudu bilaahi amay wiilka naga cunaan.
Sidii ganaanigii dhacay baasu kulul yahe, sidii mashiintii axmaaraas wax marihayaa, iyo ciddaas masayraya madaxa la goynayaa, iyo cidda aad faraxaya faandura la saaraya. Karibu tana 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 tana.
Soomaali waxay ku maahmaahdaa, gujaxo geel gunti wax la geliya waa ka weyn tahay. Wixiis qabtay waxaan u malaynaa intiin wax ogeen oo saqiir oo sabayaanna ma ogiye, intiin wax og nin saaki loo tilmaamaa ma jira. Nin walba oraxdaan oo joogto 6da saac oo dhaarnima siday u caddahay oy mugdu ahayn aa wixiis qabtay ay mugdeen oy u caddahay. Nama soo marin weli nin madaxa ah oo dadweynaha Wajeer wax u qabtay oo kulmi, nama soo marin hortiis, gadaashiisna ma arkin. Kaydiriso waxaan rabnaa kuraha jeebkan ku jiro qardaasta eh, ninka la yidhaaha Axmed Cabdalaahi aan kala baqaynine, annakoo lilaahi qabna runaan u siina, run haddaan u siina. Midka baadiyi naga jira iyo midka beledka jooga, midka tuulada jooga, meel walba degannahe, annakoo midkoo ku eh kuraha inaan siina Axmed Cabdalaahi. Soomaali waxay dhahday, guf la gooy midba gaar u ganaafate. Haddaan kala gogonoo qaybsanna, biri waxaana hor taalla raabahay kurahooda 100 wa. Abka Idrisow, aad dhagaha loo furto, waxba heli ma hayna. Walaalkeen haddaan dhab u qaadnay, Idrisow waa mahadsantahay, khayr Allah in siiya. Haddaan dhab u qaadnay, waxaan idinkaga digaa kuraheenna umoja ah inaan siina Axmed Cabdalaahi.
Yaa madaxa noqon kara? Madaxa waxaa noqon kara nin karti leh, markiis istaaga kartida ay ka dhex muuqato.
Ninkaas indhihiisa tooshka ay yihiin, ma arkaysa? Ninkaas indhihiisa tooshka ay yihiin, ninkaas kartiya ka dhex muuqata. Waxaan u baahannahay Wajeer nin hagi kara, waddo fiican nin qori karaan u baahannahay, nin khudbadiisa ay wacantaan u baahannahay, nin qowlkiisa as run yahaan u baahannahay. Soomaaliyay, Axmed Cabdullaahi waa kow, mid labaad adinka ma haysin. Waa mu'adan. Mu'adanka waxaa laga helaa kunkiiba hal qof. Halka qof oo Soomaalida ku soo toosay milyanka hal qof aa laga helaa. Milyankii Soomaali maba gaari kartee, ninka ku soo tooso ma asaga noqday. Wajeeroo Janiife ay dhahday, Janiife maamada saas saad lahayd, ani ma aqaan haddaba, laakiin waxaa lii sheegay inay ka imaaday Tarbaja. Waxay tiri Wajeeroo Janiifo noqotay oo Axmed Cabdullaahi ka tegey. Waxaan ogeynay masaakiinta inay kaa heshay shaqo, ninka warqad haysti as qortay. Wajeer markii kor laga mara inta baati oo blue iyo red mar waa lala yaabi jiray. Haddana waxay noqotay abqa in la karsado. Nasiib xumaan ugu dhacday.
Gafana Axmed Cabdulaahi ma qaadeen? Run muu qaadeen? Run muu qaadeen?
Waxaan la hadlaa gabdhahayna, jiir ma qaadna mise indhashareeraan iska xiranahay? Itusa gacanta, gacanta alla ituso.
Sidii aad Wajeer ku waddo, waxaan malayna inay xamayna qof loo wada jirin. Waxaa waaye cid raabaa ku soo dhawow, gadaashaana waxaa imaada doono. Runtaan kuu sheega horta inay imaada waa ogsoonta sooma kuwa dambe gadaashaa inay imaada waa ogsoonta sooma kuwa badana imaada doono, lixda kaa dambayso kale waa imaada doonaan. Maamulkeedana insha Allah dee qadar annagaa iskale saan u maamulayn kaa garanayn, laakiin adigaa ka fiigin gadaashay waa la imaada. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaan saan kugu heelan oo saan Ilaahay kuu qadar oo soo gasha. Waxaan rabnaa ciddi ree Idris ns aad el raxma ku fiiris.
Suldaanka iyo ugaasintiisa, dhalinyartan professionalke, gabdhaha, maamooyinka, odayaasha, culummada, wax ii kala haray ma laha. Waad ii sharafteen, Allaha in shafro. Inta axsaan ood ii fasheen iyo wanaagga iyo fudeedka ad igu soo qaadeen, kii hilmaama Ilaahay igama dhigo. Dowladda hadday soo gasho, axsaanka waa in hayaa.